Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Dhumay, Dabataag iyo Dharkeyn. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada haldoorkeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh ayaa waxa ay baaq u direen dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Dhumay iyo Dharkayn, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya labada beelood ee Qayaad iyo Baharsame. Ayaa waxa ay baaq mugyo miisaan la u direen labadaasi beelood, ayna ka codsadeen cuqaasha iyo waxgaradku in si bilaa shuruuda lagu joojiyo dagaalkaasi.
Waxaannu leenahay, waxaad kala faa'iideen oo macaasha oo aad haysataan waad ogtihiin inaanay jirin. Dhimasho iyo dhaawac iyo baroor habeen iyo maalin taagan waxaan ahayn inaydan kala faa'iidin waa ogtihiin labadii ow reer. Waxaannu idin leenahay, wixiina caqliga leh ee og berrito inay godgelayaan ee maanta nool, waxaannu idiin soo diraynaa baaqa iyagu wuxuu yahay Ilaahay inaad ka cabsataan, Ilaahayna idin abuurtay inaad ka cabsataan.
Annagoo joogna degmada Widhwidh, ahna odayaasha deegaanka, waxaanu halkan saa ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno beelaha walaalaha ah ee saaka dirirtu ay ku dhex martay meesha la yidhaahdo Dhumay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaal waxaa layidhi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dagaalkaa joojiya. Inta dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariis baanu u weydiinaynaa, kuwa dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ilmaarayaalow oo ilmaarayaalow oo ilmaarayaalow, waad ogtihiin shalay baad isku dhimateen. Wax allaala iyo wax adduunyaale rag unbaa dhintay, wax allaale wax la kororsaday ma jiro.
Maantii waa arrin tiraanya leh. Maanta dagaalka ka cusboonaaday bari ka cusboonaaday waa arrin aad iyo runtii aad iyo aad looga tiraanyado aan la filaynin. Waxa weeye ayaamo yar ayaa si mugle loo fadhiistay oo dalku ay salka dhigeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddii la soo celiyey, laakiin maanta fitno ayaa markaa ka dhacday. Qof fitno walaa baana arrinta abuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusibina aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqdaan fitno aan kii sameeyey keliya asiibayn oo markaa ku dhacaysa dhammaan idin wada asiibaysa. Run ahaantii waxaa la odhan karaa ninka maanta nabaddii la xidhay jebiyey waa nin fitnadii toosiyey.
Anigoo ah Maxamuud Jaan Warsame oo odayaasha ah Werwer ee Dhulbaante, waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa deriskayaga shaydaanku ka dhex adeegay. Waxaanu leenahay baaq nabadeed ku soo dhowaada, xabadda ha la joojiyo, Ilaahay ha laga yaabo. Xabad nin baa ku dhintee cidi kuma dhalato.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa labada raas ee Bahar Arsame iyo Cabdi Garaad oo dagaal dhimasho iyo dhaawacba leh oo ku dhex maray magaalada Dhumay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dagaalkaa naga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u boogadhayo.
Oo ka tacsiyadaynaynaa dhibaatada halkaa ka dhacday. Waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo, waa waxaan caqliga saliimkii qaadan karin in wax iska socdaan. Waxay bilaabmaan meel bay ku afjarmaan, in wuxuu meelba ku afjarmi waayaan oo iska socdaan waa wax ibni aadanimada iyo muslimnimadaba mudaro ku ah.
Waxaa weeyaan waxaan leenahay haddaanu nahay dadweynaha reer Werwer, waxgaradkiisa, culimmadiisa, waxaanu leenahay dadkaa walaalaha, war laba beelood oo walaalaa baa tihiin. Waxa weeyaan meella ku kala tegi maysaan, isdhammayn kari maysaan, waxa weeyaan kala awood roonaan maysaan walaalihiin hadduu Alle yahay oo aad dad islaamatiin.
Waxaan baaq nabadeed u diranaa dagaal ka soo cusboonaaday dadka ehelkaa ee walaalaha beesha Baarsame iyo beesha Qayaadeed. Waxaan leenahay awalan waxaa lagu jiraa bilihii xurmada lahaa. Hadda bishan ku jirnaa waa bishii Dulxija, Muxaramna way nagu soo food leedahay. In dhiig la daadiyo bal iska badaa islaamka ee gaalada ayaa heshiis ka geli jiray inaan bilaha xurmada dhiig la daadin.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan, iyagoona baaq u diray labadaasi beelood, isla mar ahaantaasina ka codsaday in dagaalkaasi ay joojiyaan.
Iyo wiil iyo habaryartii iyo inaabti midhan isku ah ee dhalayada isdhashay ah ee aan meel laba ku kala maarmahayn Waxaa weeye nabadoodii iyo colaadoodii lasoo afjaray, hore loo soo afjaray oo meel adagoo wacan oo wanaagsan oo wax ku oola la dhigay. Tagga maanta jabiyey, waxaanu leenahay dadka maanta arrintaa jabiyey wax macaasho oo laga qaadaya ma jirtacay. Labadaa reer wixii dhibaato soo kala maray waa la ogyahay. 70 ayaa ku kala dhimatay, hore ugu kala dhimatay, laakiin waa laga nabdoo, nabad baa la xidha. Maanta nabaddii rag baa toosiyey, fimadana ninkii toosiyaa qabaa oo islaamnimo naga ah. Wixii shalay iyo maanta dhacay, saacadda xabaddu way dhacaysaa baa laleeyahay. Shalay nin baa ku kala dhintay, nin dhaawacay, nin dhintay bay horeera. Saakii xabaddii ka bilaabatay Dhumay.
Waxaanu leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo noqdo. Waynu ognahay dhiiggii hore aynu deegaankan ku daadinnay iyo dhibtii uu ina soo mariyey, abaartii iyo luufluufkii iyo haraadkii iyo cudurradii aynu dhaxalnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhooyinkiisii waynu aragnay, dhiiggii aynu daadinay sababteed. Nabaddii iyo iscafigiina waa taa maanta wax cuna lalaayay, maaragtay nimcadii barwaaqadii noo dhacday.
Intii uu socday dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaaro dhimashooyin ka badan boqolaal aan waxay galabsadeen uusan jirin. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.